Maanta waxaan ka hadlaynaa geed daawo ah, caafimaadka gabdhaha u fiican, ukunta u xoojinaya. Wuxuu nidaamiyaa hormoonada, wuxuu dejiyaa sokorta kacsan, dhiiga kacsan ayuu dejiyaa. Sidoo kale waxaa jira xanuun ku dhaca gabdhaha oo loo yaqaano kalamasiyaha, ayuu aada ugu wanaagsan yahay. Sidoo kale laba cashaabood oo kale oo daawo ayaan ka hadlaynaa. Sida waxaan ku tusaa waxtarkiisa, ku sheegaa waxyeeladiisa, sida saxda loo isticmaalo, sida la isugu caateeyo. Marka videoga ilaa dhamaadka ilaa bilowga waa muhiim. Waxaa la dhahay bil saddex reerna way kaa wadaa, reerna kuma geyso. Haddaa hal daqiiqo videoga ka fiirsatid waxba maada faa-iidin. Marka ama ha fiirsan ama asagoo dhammaystiran fiirso. Haddaba aan videogeena gudagalno. Bismillaah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Asxaabta, acshaabta koobaad oo maanta ka hadlayno waxtarkeeda waa cashaabtan. Waxaa loo yaqaanaa magaceeda waxaa la dhahaa majram amase waxaa la dhahaa bardaquush. Bardaquushku waa geed daawo ah, isagoo qalalan saan uu egyahay, isagoo qoyanna waa saas uu egyahay, caleentaas weeye. Wadankeenana wuu yaalaa, meel kastana waa laga helaa. Kow asxaabta, geedkan wuxuu dejiyaa sokorta dhiiga, wuu dejiyaa hadday kacsan tahay, dhiiga kacsanna wuu dejiyaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa waxyeelo buu leeyahay. Haddaa tahay dadka dhiiggiisa hooseeya, sokortiisa hooseyso, ma cabaysid, mamnuuc ayuu kaa yahay. Sidaa daraadeed sokorta wuu dejiyaa oo aada iyo aada ayuu ugu wanaagsan yahay dadka sokortooda dhiigooda kacsan yahay, wuu u fiican yahay. Waxaa loo yaqaan neerfaha ayuu dejiyaa. Sidoo kale wuxuu u fiican yahay waqtiga fayrasyada hargabka hadduu ku hayo. Wuxuu u fiican yahay caloosha ayuu dejiyaa oo caloosha ayuu u fiican yahay, qaasaska iyo ka ilaaliya iyo dibirada. Geedkan baardaquushka la yiraahdo asxaabta, waxaa jira xanuun ku dhaca gabadha. Marka horta geedkana idin tusaayo, kan waxaa waaye geedka loo yaqaan maraamiya. Maraamiya way u fiican tahay gabdhaha marka ay dhiiga caadada ka tago, qofka iscaateynaya. Waxtarkiisa waa kasoo hadlay, laakiin hadda wax kalaan idin tusaa oo aad ka heli doontaan. Kanna doom waaye, waa geedka koowaad dhiiga dejiya, sokorta dejiya. Asagana waxaa idin tusaa cabitaan aan ku dari doono aa noo soo socda, hadduu noo soo socda videogan. Marka runtii videoga aada ayuu muhiim u yahay, like dhahaya, sii share gareeya, pagekana follow dhahaya. Asxaabta, waxaa jira saa idiin sheegay xanuun ku dhaca gabdhaha, 10% ayuu ku dhacaa. Soomaalidu waxay u taqaan kalamasiyaha oo gabadha dhiigeeda dhiigga ayaa ku karaaya. Marka maxaa sameynaya? Waxaa la dhahay alwiqaayatu khayru min alcilaaj. Waxaa sameynaya markaad dareentid inay waxaas uu ku haayo, kow waxaa u sameynaya geedkan loo yaqaano bardaquushka. Asxaabta, gabadha uurkale lama siin karo, mamnuuc ayuu ka yahay, laakiin gabadhaas waa la siin karaa. Waxaa soo qaadanaya marka sidaa saxda u siinaysaa ku tusaa. Geedkan doom ayaa la yirahdaa, waa geed daawaa, dhiigga ayuu dejiyaa, sokorta ayuu dejiyaa, waa bestkan ugu fiican oo dhiigkarka kaa dejinaya. Meel kastoo aad joogtid, qof hadduu jiro dhiigkar qaba, waa inaa hadaa awoodid aad u geyn kartid. Marka waayo aada u wanaagsan yahay, badanaa meelo badanna waa laga helaa asxaabta. Sidaa daraadeed waxaa soo qaadanaa qaado weyn oo geedkaasa bardaquushka. Asxaabta qaaliga ah, lama siin karo gabadha uurkale, laakiin gabadha xanuunka kusoo boodo dhiiga ayaa aada u kara. Markaa sidaa daraadeed waxaa siinay in yaraa ku dareysaa geedka loo yaqaano doomka. Markaa ku darteed asxaabta qaaliga, wax kasta oo furan waa layska dhaqaa. Waa aragteen waxyaabaha la miiso oo dhan waxaa ku dhici kara fayrasyo, bacteria ayay leeyihiin. Biyo karkarsan aa ku shubeysaa, waayo waxa hadaa dabka saartid bakteriyada waxa ku jiro dhan wuu dhimanaa, laakiin haddii acshaabta dabka lama saaro. Marka asxaabta qaaliga ah, biyo karkarsanaa korka uga shubeysaa, biyaha tuubada si fiican ugu dhaqeysaa, weel ayaa soo qaadanaysaa. Haddaa siinaysid gabadha dhiiga ku kacsan yahay, biyo karkarsan kuma shubeysid. Ani hadda biyo karkarsanaan ku shubaa, biyo qabow baa ku shubeysaa, waa dabooleysaa, waa u miire, waa siine. Dhiiga iyo sokorta labadaba wuu dejinaa, subxaan Allah. Qofka dhiigiisa u hooseeyo lama siin karo oo dhiiga hoose qaba, qofka sokortiisa ay dhacsan tahana lama siin karo. Waa idiin sheegay, ka taxadara asxaabta qaaliga ah. Markaa sidaa daraadeed koob ayaa siinay, aada iyo aada ugu wanaagsan yahay. Laakiin qofka hadday sokortaada ay dabiici Tahay waa cabi kartaa, waa isku darsan kartaa. Tan kale, weligaa dhakhtar la xiriir haddaa sokor qabtid, haddaa dhiigkar qabtid, maxaa tiraahdaa intee ka cabi karaa. Sidoo kale asxaabta qaaliga, geedkan wuxuu nadaamiyaa hormoonada oo thyroidka, hormoonada wuu nadaamiyaa. Gabadha uur kale lama siin karo geedka loo yaqaano bardaquushka, maxaa yeelay murqaha oo waxaa loo yaqaano ilmagaleenka ayuu soo toobaya. Gabadha waxaa ku dhacaya ilmihii inuu ka dilmo. Sidaa daraadeed gabadha mamnuuc ayuu ka yahay uur kale in la siiyo geedka. Acshaabta dhan uma fiicna, laakiin geedka bardaquushka la yiraahdo. Kow asxaabta, gabadha dhiigga ku xanuunsata, waxaa idiin sameynaa cabitaanka noo soo socda. Gabadha dhiigga markay ku xanuunsato, bardaquushka dhiigga ayuu kaasoo saaraa. Haddaad tahay dadka dhiigbaxa qaba, bardaquusha isku cabin, mamnuuc ayuu ku yahay. Asbrin haddaa qaadatid, bardaquushka ha isku cabin. Waxaan ku dhahay bil saddex reerna way kaa wadaa. Haddaa hal macluumo dhegeysatid ayadoo haafa ka tagtid, dhib waayo. Videoga dhameyso. Asbrin haddaa qaadanaysid ma cabi kartid. Asxaabta, waxaan soo qaata yara oo bardaquusha. Haddaa tahay qof iscaateynaya, cabitaankan aan sameynayno aada kuugu fiican yahay. Caloosha ayuu kaasoo jarayaa oo habeenkii koobaa cabay, subaxiina koobaa cabaysa. Haddaa tahay gabadha dhiigga ku xanuunsata, aada kuugu fiican yahay. Qaado bardaquusha ayaan soo qaaday, waan soo dhaqay, biyo karsanaan kusoo dhaqay. Adiga saa rabtid usoo dhaq. Waxaa ku shubay halkan. Waxaan sameynaa, waxaan soo qaadanaa asxaabta, aada iyo aada runtii cabitaankan u fiican yahay. Waxaa soo qaadanayaa hal qaad dhowr laamood oo ah geedkan. Waxaa waaye waxaa loo yaqaan maraamiyada. Waa kasoo hadlay pageka ayaa, channelka ayaa waxaa ku jira sida caloosha loogu dhuubo, sida laysugu caateeyo. Tan kale, gabdhaha dhiiga caadada markuu ka tego, everyday inaa cabtid waaye. Maraamiyada aaday kuugu fiican tahay oo waxtarkeeda waan kasoo hadlay asxaabta. Geedkan maraamiyada sokorta ayuu dejiyaa. Hadday sokortaada hooseyso ha cabin. Waxaan isku daray in yar oo maxaa la dhahaa bartaquusha, in yar oo maraamiye ah, biyo karkarsan ayaan ku shubaa. Asxaabta, cabitaankan kow, gabadha dhiiga caadada ku xanuunsata, nabarka qabta wuu ka baaba-aa, dhiiga si fiican uga soo baxaya, aada ugu wanaagsan yahay. Haddaa iscaateynaysid, subaxii markaa soo kacdid adoo aan waxbana kaban, sokor iyo waxba kuma darsanaysid, koobbaa isagoo qandaca hal koob ka cabaysa. Habeenkii markaa seexanaysidna hal koobaa ka cabaysa. Maasha Allah, aada ugu fiican yahay wax badan. Laakiin ma aha intaa cuntooyinka waa inaa cuntid oo ku haboon iscaateynta, ma ahan waa inaad socotid ugu yaraan hal saac maalintii ama nus saac. Asxaabta, waa soo daboolay, 5 daqiiqa soo daboolay. Kadib waxaa sameynay waa miirane. Haddaa tahay gabadh caado qabta, qof caad dabiiciya sokor baa ku darsanay. Qof haddaa tahay iscaateynaya, sokor iyo malab midna kuma darsanaysid. Runtii ani bardaquushka ma jecli, wuu idhibaa. Markaa saan markaa u sameysid macaan ayuu noqonayaa, laakiin waxaa waaye runtii waa idiin sheegayaa, take care asxaabta qaaliga. Bardaquushka haddaa tahay dhiigaaga hadduu hooseeyo ha cabin, sokortaada hadday hooseyso ha cabin, asbrin haddaa qaadatid ha cabin. Haddaa tahay dadka dhiigbaxa qaba ha cabin, oo dhiiga ayuu kugu siyaadinaa, dhiig badan ayaa fuuqbax baa kugu baxaya. Asxaabta, geedka bardaquushka la yiraahdo daawo weeye. Jirka wuxuu ka saaraa biyaha oo siyaadada ayuu ka saaraa. Wuxuu u fiican yahay caafimaadka wadnaha, waayo wuxuu sameeyaa wareega dhiiga ayuu kor usoo qaadaa oo u fiican yahay. Wuxuu nidaamiyaa hormoonada ayuu nidaamiyaa, caloosha dheefshiidka ayuu aada iyo aada ugu fiican yahay. Wuxuu kaloo u fiican yahay geedkan, maasha Allah, wuxuu dejiyaa neerfayaalka ayuu dejiyaa, caloosha wuxuu ka cayriyaa waxa dibirada iyo qaasaska ayuu ka cayriyaa. Runtii geedkan daawo waaye asxaabta. Sida waxaa ku dadaashaan inaad si saxa u isticmaashaan asxaabta qaaliga. Haddaa qabtid allergy ma cabi kartid, gabadha uur kale lama siin karo, qofka oo dhiigbaxa qaba lama siin karo, qofka oo qaadanaya waxa loo yaqaano aspirinka lama siin karo. Asxaabta, intaa ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Videoga like dhahaya, sii share gareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.